Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen garabkii qaadacay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay sheegeen in arrinka ay ku dhawaaqeen ay raaligelin ka bixinayaan, waxaanay sheegeen arrinkii ay tabanayeen inuu dhammeeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Tabashaan lahayn kolley murashax madaxweynaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nin macaana, nin aqoon-yahana, nin daryeelka yaqaana, nin hantida aan ku baasayna. Waxaan jecel lahay insha Allah inaan wixii khilaaf ka jira aan dhammaystirannay. Waxaan garwaaqsannay oon qirannay intaan warbaahintaan marinay inay gef ahayd, gef xisbiga ku ahayd, gef murashaxa ku ahayd, gef shirka ku ahayd. Intaasaan qirannay. Waxaan leenahay haddaan waxaan la hadlay bulshada, la hadlay gobolka Salal, xisbiga UCID weliga u helanayn, la soo shaqaynaynay, saan hore u helnan baan u helanaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhowaan xafladihii lagu baahinayay, lagu taageerayay murashaxiintana waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Garabkiin la socda waxaan ku baaqayaa, qofkii meel kale loo wata garan mayo, wax ka sheegi mayno. Qofkii meel loo wata garabkaan la socon wax ka sheegi mayno. Garab aqaali ahaayeen. Wixii danta xisbiga ka shaqeynaan soo dhaweynaynaa, wixii loo hagardaamiyeyna waxaan leeyahay cidlaha ku dhicin aan leeyahay, soo raaca bulshadiina, soo raaca bulshada, soo raaca guusha, soo raacaan leeyahay.
Waxaannu dhowaan baahinay garab ka go'ay xisbiga, kaasoo tabasho fara badan oo isbiirsatay awgeed ayaannu ugu dhawaaqnay garab inaannu nahay. Waannu ka wada hadalnay xisbigii, guddoomiyuhu noo yeedhay si fiicanoo nadiifabaa wixii aannu tabanaynay guddoomiyihii nooga aqbala. Annaguna waxaannu garwaaqsannay inay qalad ahayd inaannu hawada u marinno markii horeba, ee ay ahayd xisbigeegii inaannu la hor tagno oo aannu u sheegno wixii tabasho ah ee aannu ka cabanaynay. Arrintaana waannu dhammaysannay. Markii horena waxaannu ku dhawaaqnay inaanaan xisbigeygii ka tegin oo aannu ka mid nahay xisbigeegii, sidii baanaan uga mid nahay, hawlihiisiina waanu dardargelinaynaa. Waxaan gobolkan ka soo jeedo ugu baaqayaa, hore waxaan idinku yidhi Faysal codka siiya, maantana waxaynu leenahay aynuu hurno maynta Faysal codka. Weynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan loo doortay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga UCID, Maxamed Macali Xirsi. Labadaba aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolkan ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka isagana Awdal ayaan isagana soo dhoweynayaa. Waxaan baaq u dirayaa garabkaygii oo ahaa garab aad u qaaliya, dhallinyaro aad u qaaliya, oo ugu horreeyo Khadar Shaarub iyo saraakiishii kale xisbiga heer gobol iyo heer degmo ee aanu wax wada tabanaynay. War tabashadeedii waa la dhameeyey baanu leenahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ma aha xisbi la kale leeyahay. Ninka maanta soo gala iyo kii 30-ka sano ku jiray maanta waa isku mid. Anigaa idinku baaqaya wadahadalka, anigaa idiin furaya, anigaa idin soo dhoweynaya, ku soo dhowaada baanu leeyahay.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.